أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة آتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo Suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayaduu ugu dambeeyey nimankii kufaarta ahay cadaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu gelinayey oo naarta, hadalladii markaasi ay dhahayeen oy malaa'igta ay ku dhahayeen inay malaa'igtu Ilaahay u baryaan iyo wixii loogu jawaabayey ayaanu maaragtay soo marnay. Oo Allah wuxuu dhahay waxay leeyihiin ayagoo naarta ku jirow dheh Ilaahay, khasanada jahannamo ayay waxay ku dhahayaan: "Rabbigiina noo tuuga, hal maalin cadaabkaa naga fududeeye." Markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin: "Sow ma ahaynin inay idinla imaanayso rusushiinni Ilaahay idinsoo diray aayado cadcad adduunyada markaad joogteen? Sow laydinma soo dirin rusul oo aayado cadcadoo mucjisooyin idinma keenin?" Markaasay haabay yidhaahdeen. Markaasay waxay leeyihiin: "Adinku maaragtay ah rabbigiinna baryay leeyihiin, annagu kaafir u shafeeci mayne." Ilaahay markaasuu dhahay: "Wamaa ducaa'ulkaafiriina ilaa fii dalaal." Kaafiriinta baryadoodu waxa weeye waa shay markaasi aan dhacayno, waxba la aqbalaynin oo baaba ka dhigsan dhigan weeye, oo cid wax ka aqbalaysahay ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Innaa annagu lanansuru, waanu u gargaaraynaa, rusulanaa, rusushayna waanu u gargaaraynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, filxayaati, nolosha ayaanu u gargaaraynaa, addunyaa oo dhow, wa yooma, maalinna waanu u gargaaraynaa hudha Ilaahay, yaquumul ashhaadu, markhaatiyaashu ay qumaayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markii kufaartii iyo beenintoodii iyo cadaabkoodii Alla uu ka soo warramay iyo ahlu naarkii markay maaragtay malaa'igta ay yidhaahdeen: "Sow rusushu idinla imaa jirin aayado mucjisooyina?" Oy haa yidhaahdeen. Ilaahay halkan wuxuu nooga warramayaa subxaanahu watacaala rususha Ilaahay inuu u gargaarayo iyo mu'miniinta adduunyada markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala nasri ou siinaayo. Marka xujo ayaa la siinayaa iyo inay cadowgooda ka guulaystaan. Mararka qaarkoodba imtixaan ha dhaco oo waxa weeye ayaga markaasi dhib ha soo gaaro, laakiin waxaa la fiirinayaa ay waxay tahay cawaaqibta ayaa la fiirinayaa. Cawaaqibta iyo ciribta wanaagsan ayaga ayaa iska leh, iyo sida qaalibul amarka ee mararka qaarkood way dhici kartaa in markaasi waxa weeye rususha iyo markaasi mu'miniinta la jirta inay wax soo gaaraan, sidii hadda dagaalka Uxud oo kaleentood oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxay ka soo gaareen. Arrinta la fiiraya marka waxay tahay caaqibada ayaa la fiirinayaa iyo guusha markaasi oo u dambaysa. Allah markaas wuxuu dhahay: "Innaa annagu lanansuru, waanu u gargaaraynaa, rusulanaa amba ruslanaa, rusushayna aan soo dirnay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo rusushaas rumeeyey, Dadka mu'miniinta ayaguna gargaaray helayaanu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cadfay rususha ayuu ku cadfay, laakiin waxaa la rabaa rususha haddee Ilaahay waxau dhahay waladiina aamanuu ayuu dhahay Ilaahay kuwa rumeeyey, rususha rumeeyey. Haddii iimaan dhaba ou jiro oo markaasi dariiqa rususha lagu socdo, markaas ayaa nasri laga helayaa kufaarta. Laakiin haddii waxaa weeye iimaan uusan jirinoon, hadda iimaanaa la shardiye, iimaankii meesha ka maqan yahay, waxba markaasi waxaa weeye gargaara lagu tashan maayo. Inna annagu ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala lanansuru waanu u gargaaraynaa rusulanaa rusushayna iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey fil xayaati nolosha ayaan ugu gargaaraynaa addunyaa oo dhow, oo adduunyada tan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalabo uu siinayaa. Wa yowma maalina waanu u gargaaraynaa how dhahay Alla subxaanahu watacaala yaquumul ashhaadu markhaatiyaashu ay qumaayaanna waan u gargaaraynaa. Yowma yaquumul ashhaadu waxaa weeye waa jamcu shaahidin, waa malaa'igti oo rususha uga markhaati kacaaya risaalada inay gaarsiiyeen ooy gaarsiiyeen marka kuwa ku kufriyey. Kufaartana waxay kula markhaati kacayeen inay beeniyeen maalinta qiyaamo ayaa laga wadaa. Marka yooma yaquumul ashhaadu saas weeye. Waatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iska bannaan jamcu shahiid in la dhaho, oo waatow Ilaahay fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Haddii malaa'igta la yidhaha ambiyaduna waa ku jirtaa, mu'miniintuna way ku jiraan, sida axaadiisaanu kusoo marnay. Maxaa yeele malaa'igta markii la yidhaahdo, malaa'igta la yidhahdo kiraamulkaatibiinta weeye, waxay ku markhaati kacayaan waxay ka markhaati ahaayeen. Ambiyadu ayaguna maalinta qiyaamo ayay soo xaadirayaan ayagoo ummadahooda markaasi ku markhaati kacaya. Mu'miniinta oo ummatul muxamedena waxaa weeye ummadaha intooda kaley ku markhaati kacayaan maalinta qiyaamo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo yooma maalin yaquumul ashhaadu markhaatiyaashu ay qumaayaan ow Ilaahay. Yooma maalin ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, yooma maalin ayaa markaasi markhaatiyaashu qumaayaan. Tii horaa laga bedelayaa. Laa yanfacu dhaalimiina, daalimiinta uusan anfacaynin macdiratuhum cudurdaarkooda dha Ilaahay. Maalintaas waxaa weeye markhaatiyaashu ay istaagayaan oy kufaarihii ku markhaati kacayaan, ayagoo markaasi ambiye iyo rusul iyo waxaa weeye malaa'igtii iyo mu'miniintii iyo isugu jira. Yooma maalin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaatiyaashu qumaayaan. Laa yanfacu ama laa tanfacu dhaalimiina, labada waa la akhriya, labada qira sabciyataan waaye. Daalimiinta aysan anficaynow dhahay Alle macdiratuhum cudurdaarkoodu. Low ictadaruu waaye, hadday lacalle cudur daartaan cidna aysan ka aqbalayn. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay allacnatu, lacnad ayaa u sugnaatay. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga dheeraado ayaa u sugnaatow dha Ilaahay kufaarta markaas. Walahumulacnatu, lacnad ayaa u sugnaatow dhah Ilaahay. Albucdu min araxmati, naxariista alle oo laga dheeraado. Walahum waxaa u sugnaaday leeyihiinow dhahay alla haddane suu u daari daarta teeda xun. Waxaa weeye aakhiradii baa laga wadaa, cadaabkeeda shadiidka ayay iska leeyihiin oo waxaa ku dhacaysa markaasi suu-u daar ayaa ku dhacaysa. Walahum waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay suu-u daari daarta teeda xunay iska leeyihiin. Walaqad xaqeeqahe aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muusaa nabi Muuse alhudaa hanuunka ayaanu siinay. Wa awrasnaa waanu dhaxal siinay banii Israa'iila reer banuu Israa'iilna alkitaaba kitaabkii towreedaha ayaanu dhaxal siinay. Hudan haadiyan xaalow yaa kii hanuuninaaye reer banuu Israa'iil, wadikraa xaalow yaa kii waana ah liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaana waana u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa si caama markuu u dhahay innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu. Nebiyullaahi Muuse kitaabkii towreed aha ayuu la siiyey, iyo markaasi waxaa weeye kitaabkii reer banu Israa'iilnay ka dhaxleen nabi Muuse, Muuse bacdigiisa. Haddana kitaabkaas waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alhudaa hanuunka ayaanu siinay. Waxaa weeye waa towreed iyo mucjisooyinkii oo nabi Muuse la siiyoonu soo mari jirnoo sagaalka ahay ayaanu siinow dhah Ilaahay. Wa awrasnaa waanu dhaxal siinow dhahay alla haddane banii Israa'iila reer banuu Israa'iilow dha Ilaahay nabi Muuse bacdigiisa alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu dhaxal siinay ilaa nebiyullaahi Ciise uu kasoo dega waaye. Nabi Ciise ayaa kabacdi Ilaahay injiil siiyey oo nasakhaysa axkaamtii towreed ku jirta bacdi ka mida nasakhaysa.
Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa awrasnaa, waanu dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow dhah Ilaahay, Nebi Muuse bacdigiisa, alkitaaba, kitaabkii Towreedahay ayaanu dhaxal siinow dhah Ilaahay. Hudan haadiyan ayaa la leeyahay markaas, oo kitaabkaa laga xaalaynayaa. Hudan macnaha hanuun daraaddeed, mafcuulu lahuna waa laga dhigi karaa. Hudan haadiyan xaal uu yahay kii hanuuninaayow dhah Ilaahay, wadikraa xaal uu yahay kii waana ah oo mawcida u ah liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah, dadka caqliga leh wanaagsan oo saliimka ah ayaa kitaabkaas uu hanuuninayaa, waanana ayaga ayuu u yahow dha Ilaahay. Markii la sheegayoo Ilaahay uu yihi reer Banu Israa'iil ayaanu kitaabkaas dhaxal siinay, kitaabkii haddii hadda la dhaxlay, kitaabkii yaa wax ku dheefaaya? Waxaa weeye markaasi kitaabku waa kitaab hanuun ah, waa kitaab waano ah, laakiin dadka caqliga saliimkaa leh oo quluubta wanaagsan iska leh ayaa kitaabkaasaa wax ku dheefaaya. Waa tadkiratan liasxaabi alcuquul. Caqliga marka laguu sheegaya, caqliga saliimka ah oo diinta saxiixa waafaqsan ayaa loola jeedaa. Ee caqliga markaasi iska caadiga ah oo adduunyada caqli loo lahaado kufaartu ay leeyihiin, kaasu wax ictibaara ma laha, caqli nafla ma ahan kaasu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasbir, sabarow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq weeye. Wastakfir, dhaafid weydii, lidembika, lidembi ummatika, ummadaada dembigeeda. Wasabbix ayuu dhahay Ilaahay, duko, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa adigoo ku dheehan, bilcashiyi ayuu dhah Ilaahay, galabtii iyo wal ibkaari, aroorihii ow dha Ilaahay. Hadda meeshaan waxaa weeye waxay natiijo u tahay aayaddii hadda aynu ka soo baxaynay, oo Ilaahay waxay ka dhigan tahay isagoo dhahay rasuulkiisa: haddaad ogaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rusushiisa u gargaarayo adduunyada iyo aakhiro, iska sabar baa la leeyahay ilaa nasrigu kaaga imaanayo xagga rabbigaaga kaaga imaanayo. Maxaa yeele innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu filxayaati dunya ayaan casharka soo bilownay. Marka Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu leeyahay: haddii aad ogaatay Ilaahay rusushiisa inuu u gargaarayo adduunyada uu gargaarayo, aakhirana uu gargaarayo, dhibaatada hadda lagugu hayo isaga sabar uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa nasri aad ka helaysid rabbigaaga, nasriga waa lagu siinayaa. Haddana Ilaahay waxau dhahay: wastakfir lidembika. Dembigan waxaa waaye dembigaaga nabiga la yidhaha, liyustanna bika weye markaas in lagugu daydo, ama lidembika mudaaf lasoo lidembi ummatika la yidhaha, ummadaada dembigeeda Ilaahay dhaafid u weydii la yidhaahdo. Intaas baa lagu fasiraa. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagu dembi ma laha, Ilaahay macsuum uu ka dhigay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka aayaddaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay tasliye u tahay. Fasbir, sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu oo Ilaahay owliyadiisa u gargaaraayo, xaqun, mid xaqa weeye. Nasriga Ilaahay oo markaasi ambiyada Ilaahay iyo mu'miniinta ay helayaan intaasoo dhammaa laga wadaa haa layidhi, intaasaa laga wadaa. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, mid xaqa weeye. Adiga iyo markaasi intii ku raacdane nasriga Ilaahay baad helaysiin weye. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: wastakfir, dhaafid weydii, lidembika, dembigaaga. Istikfaarta nabiga laga dalbaayo liyusanna bika weye, si lagugu daydo. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxbuu jidaynayaa, marka si lagaagaga daydo istikfaar, istikfaaro ayaa leeyahay, maqfira rabbigaaga ka dalba lidembika. Amarkan laakiin waxaa looga qasaya, saan horuu sheegnay, ummadda in la tacliimiyo weeye, oo lagu tacliimiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inay weydiisaan. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, dunuub dhammaanteeda, sakaa'ir iyo kabaa'irba rasuulkeenna waa ka dhowrsan yahay, nabinimada ka hor iyo nabinimada kabacdiba, sida xaqiiqada ah weye, sida ambiyada dhammaantoodba ay sidaas oo kale u yihiin. Marka liyusanna bika lagu fasira saas weeye. Waxaa kaloo lagu jawaabaa in meesha markaasi mudaaf ka xadfan yahay, saan horuu sheegno, wastakfir lidembi umma lidembika lidembi ummatika la yidhaahdo, ummadaada dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye. Dembigana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa isaga loogu idaafeeyey oo lidembika loo dhahay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa midka ummadiisa u shafeecaya, amarkooduna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tacalluqaa. Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi dhaafkiisa aysan helin, waxa weeye markaasi ummadda markaasi waxa weeye ma u fiicnaahayso. Marka aakhiradiina waa la raacsiiyey, waatow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku meesha uu ummaddiisa u joogo asagoo ka hadlaaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim u dhah.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxana dhibaaya ayaa aad iyo aad nabigu u dhibaaya. Marka arrintaasoo dhan waxay sharaf u tahay ummaddan ummatulmaxamed ay sharaf u tahay. Umuuro dhowra ayaa ummaddan Ilaahay uu ku sharfay ummatulmaxameda. Nabigeedii baa waxaa la faray dembi dhaaf inuu u weydiiyo Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid ah salaada markaasi ee Ilaahay uu ku salinaayo iyo malaa'igtiisa ay ku salinayaan ee maaragtay ummaddan ummatulmaxamed iyo waxyaaba badan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dembiga kan waxaa muraadka looga jeeda uu yahay waxyaabaha khilaaful owlada ah, khilaaful owlada oo markaasi ambiyada iyo ka timaada ayaa laga wadaa, laakiin sida horaa raajix. Dembina waxa loogu magacaabaya waa marka maqaamkiisa loo nisbeeyo. Qaacidadii waxay gelaysaa, hay dhaheen culummadaas, min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin, laakiin labada tafsiiroo hore ayaa markaasaa ugu saxsan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasabbix nasah rabbigaaga, tasbiixdan caadi loo laga dhigo, bixamdi rabbika multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan, bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa, bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi. Tasbiixdan hadda salaadana waa laga dhigi karaa, maxaa yeele salaada ayada laftirkeeda tasbiixdiiaa soo gelaysa. Wasabbix nasahow dhahay rabbigaaga, wasabbix u dukana waa la dhihi karaa. Oo hadda tasbiixda waxaa lagu fasiray salaada, maxaa yeele qariinada ka dambaysa ayaa ku tusinayso bilcashiyi wal ibkaari ah, oo bacda zawaal waxaa ku jira markaasi meeshaas afar salaadood, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho weeye. Wal ibkaarina waxaa weeye fajarka laga bilaabo ilaa zawaal weeye, oo salaada subaxa ayaa loola jeedaa halayidhi. Waa yahay. Marka Ilaahay waxau dhahay wasabbix nasah amba wasabbix duko, multabisan bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa adoo ku dheehan, amba sideeda waa u day kartaa, bilcashiyi galabtiyow dha Ilaahay, waa min bacdi zawaal iyo wal ibkaari aroorihi. Shanta salaadooda marka mahaas gelaysaa layidhi. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku doodaayo Ilaahay aayadahaas Qur-aanka, bikayri suldaanin xujo la'aanteeda, suldaankaasoo ataahum u yimiday, in fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda ma ahan ilaa kibrun kibir mooyaane, kibirkaasoo maahum aysan ahaynin bibaaliqihi kuwa gaaraaya. Fastacid ka migin galow dhah Ilaahay shartooda, bilaahi alle, innahu alle huwa samiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashooda, albasiiru allihi caalim ku ah weeye axwaashoodow Ilaahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya. Waxaa Ilaahay halkan ku caddaynayaa doodoodu markaas inay ka dhalanayso oy nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta la doodayaan xiqdi ay ka dhalanaysa, xaasidnimo oo laabta ugaga jirta ayaa hadda Ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeelay doodaas iyo murunkaas waxaa keenaya qalbigooda waxa ku jira oo xasadka ah ayaa keenaya. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi aayaadka Ilaahay ku doodaaya, waa Qur-aanka weeye. Aayaadka waxay ugu doodayaan baatil bay ugu doodayaan, bikayri suldaanin ow dha Ilaahay, xujo la'aanteedow dhah Ilaahay, suldaankaasoo ataahum u yimiday. Maxaa haya kuwaas marka? In fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda ma ahanow dha Ilaahay oo kuma sugna ilaa kibrun kibir mooyaane, takabur iyo damac ay damcaayaan inay nabiga calayhi salaatu salaam ay ka sara maraan oy nabiga xujeeyaan oy nabiga calayhi salaam bahdilaan, saasay doonayaan. Bikayri suldaanin ataahum taan waxaa weeye waa wasfi oo kaashif haa layidhi. Maxaa yeelay aayad waxaa mustaxiil ahaa layidhi mujaadalo aayaadka Ilaahay lagu dooro bisuldaanin, oo aayaadka Ilaahay idoo la burinaayo xujo in loo heli karo ayaan meesha ku jirin. Marka qoladaas Alla wuxuu dhahay in fii suduurihim intuu naafiyo weeye, maa fii suduurihim laabahooda kuma sugnow dha Ilaahay ilaa kibrun kibir mooyaane. Kibir iyo maaragtay isla weynin ayaa qalbiga ugaga jira. Markaasay waxay doonayaan aayadaha Ilaahay inay markaasi ay ka hor tagaan oo ay baadil kula doodaan bay doonayaan. Mutakabiriin weeye markaas. Kibirkaasoo maahum aysan ahayn ow dha Ilaahay bibaaliqihi kuwa gaaraya, wax ay gaaraya ma jirta weeye. Maxaa yeele waxaa la leeyahay qofka mutakabirka ah oo kibirka badanne waxuu yadadiishanaayo ma gaaro, kibirna kuma gaaro, kibirkiisa ku gaari maayo. Ilaahay wainamaa yujcalu kayduhu fii naxrihi, waxaa weye dhagartiisa iyo kibirkiisa asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dulaynayaa. Ee qof haddii waxaa weeye kibir inuu wax ku gaarayo ay la tahay, waxaa weeye waxba ku gaari maayo.
Markaasuu leeyahay maa hum bibaaliqihi ow dha Ilaahay. Sidaa hadday yihiin, Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay iyo qof kastoo mu'mina, fastacid billaahi, Ilaahay ka meengal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowrso kaydkooda, Ilaahay ka meengal in makrigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa daafaco. Maxaa yeelay innahu alle huwa samiicu, allihi maqlid badan weeye. Aqwaasha ay ku hadlaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlayaa. Albasiiru, allihi caalimu ku ah weeye axwaashoodane. Marka Allaha saas u og, Allahaas ka meengalaa leeyahy. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: la khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristoodow dha Ilaahay, iyo wal arli, arlada abuuristeeda ayaa akbaru weynow dhah Ilaahay min khalqi naasi, dadka abuurkooda mar labaad la abuuro. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda USA dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yaclamuuna, arrintaas ma ogsoona. Hadda waxay inkirayaan haddana kufaartu in mar labaad ina lasoo bixiyo adduunyada markay ku dhintaan, in mar labaad ina lasoo bixiyo, lasoo nooleeyo, la xisaabaayo. Marka caqli daray la tahay. Sabab maxaa yeele hadday adilada koonkan ay fiiriyaan, waxay ogaanayaan taasu inay xagga caqliga xataa wax sahla ay tahay. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: la khalqu samaawaat, samaawaadka abuurkoodow dha Ilaahay, wal arli, arlada. Ilaahay samaawaadka arladan bilowga hore isaga uu abuuray, meel uu ka qiyaasaay idoonsan jirin, ayaa akbaru ka weynow dhah Ilaahay min khalqi naasi, dadka abuurkooda. Dadka in maratan saaniyatan la abuuro weeye, waa icaadada oo qiyaamo laysi soo celinaayo, taasaa ka weynow dha Ilaahay. Marka Allaha hadday fiiri lahaayeen, ilaa hadda samaawaadka arlada wax Ilaahay keyrkiisa abuura ma dhahaayaane, mar haddaysan dhehaynin inay arrintan daliil ugaga dhigtaan ayay ahaa laheeday. Hase yeeshee Ilahay wuxuu dhahay: walaakina asara naasi, dadka badankooda u dha Ilaahay. Dadka badankooda mar walbay taagantah ilaa qiyaamadu ka qunto. Dadka badankoodu waxba ma oga. Inaan dadka badankooda waxba garata ay noqdaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u qadara weeye. Mucdamu naas mar kasta way xun yihiin, iimaan ma laha dadka agsarkoodu. Ee waxa weye wax ma gartaan, Ilaahay kuma shukriyaan, wax ma fahmaan, saas weeye. Waana maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Agsariyadu mar kasta way xun tahay. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yaclamuuna, waxba ma ogsoonow dha Ilaahay. Marka fahum kal acmaa weeye, wax indhalla ay ka dhigan yihiin weeye. Qofkii wax gartane qof basiirahoo wax arkaayoo kaleentood saas weeye. Saas daraaddeed ayaa marka Alla wuxuu leeyahay: wamaa yastawi alacmaa, midka indhoolaha ma sinna, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya. Waaladiina walaladiina kuwiina ma sinna, aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha suusuuban, iyo walal musii'u, kuwa xumaanta samaynaaya. Qaliilan in yarow Ilaahay, maa oo yar ayaa tatadakaruuna aada waansamaysaan. Marka hadda dadka badankoodu wax ma oga markii Alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye dadka badankoodu wax acmaa weeye oon basiiro aan lahaynin. Inta basiirada lana waxa weeye in yar weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala asagoo miisaal u samaynaya: wamaa yastawii, ma ekow dhah Ilaahay, al acmaa, midka indhoolaha ah, iyo walbasiiru, mid wax arkaaya. Qof indha qaba iyo qofaan indha qabin ma sinna. Waad arkaysaa markaas sida ay kala yihiin, noloshoodu ay kala tahay. Aayadda markaasi aayadda hore natiijadeedi weeye. Haddana waxaan sinaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: waaladiina, tii horea ku qadaray nafyi, walaladiina kuwiina ma sinow dha Ilaahay, aamanuu rumeeyey oo Alla rumeeyey rusushiisa, wa camiluu camal falay haddane assaalixaati, acmaasha suusuuban, waa qofka muxsinkaa weeye, iyo walal musii'u, kuwa xumaanta samaynaaya. Qaliilan in yarow dha Ilaahay, maa oo yar ayaa tatadakaruuna ama yatadakaruuna ay waansamaayaan. Aad iyo aad ayaa markaasaa waanadoodu intay waansamanay u yarta. Maadaanu ta'kiidun lilkhilati yaa la yidhaah. Tadakurkoodu aad iyo aad u qaliilan jiddan uu yahay, oo wax markaasi waxa weeye waana qaadanaya ma ahan owdha Ilaahay kuwaas. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka waxaa aad iyo aad u yara markaasi tadakurkooda. Dadka haddii wax loo sheego inta waana qaadato kasoo baxda aad iyo aaday u yaraahaysaa. Ina saacata, saacadii owdha Ilaahay. Hadda haddii waxa weeye qiyaamadii iyo bacsiga ay inkiraayaan, waxaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamadii inay dhowda oo maaragtay degdeg ay ku imaanayso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina saacata, saacadii owdha Ilaahay, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, tu imaanaysa weeye, laa rayba, shakina, fiiha, ayada ma ahan. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa. Cid kasta oo waxa weeye qofkii dembi ku jira iyo qofkii wanaag ku jiraba, saacadda qiyaamo idaa soo degdegaysa, idaa la kala bixi doonaa maraan dheeray. Markaasuu dhahay Alla: ina saacata, saacadda u dhah Ilaahay, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, tu imaanaysa weeye, laa rayba, shakina, fiiha, ayada dhexdeeda ma ahanin, shaki kuma jira inay imaanayso.
Hadda marka way imaanaysaa u dhahay Ilaahay, walaakina aksara naasi, dadka badankooda usadha Ilaahay, laa yuuminuuna, ma rumaynaayaan. Mar walba agsariyadu way xun tahay Qur-aanka markaad fiiriso. Marka hadda in agsariyadu dadka badankiisu inuu xumaado waxa weeye wax markaasi lala yaabayaysan kugu ahaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala agsariyadu inay xun tahay Ilaahay yaa u qadiray. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda usadha Ilaahay, laa yuuminuuna, ma rumaynaayaan. In saacadda qiyaamo ina timaado la isjaasinaayo ma imaanayaan, waxayna leeyilaan jaxdi iyo cinaad weeye. In aqaliya ayaa rumaysan weeye oo markaasi daliilka caqliga iyo midka sharciga ina qaatay ayaa rumaynaya, oo markaasi ah Ilaahay qaadir inuu ku yahay shay kasta weye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana uu arrintaas uga warramay calaa alsinati rusulihi, rusushiisa lisaankooda ugu warramay, oo sidii dadka marka kore uu u bilaabay haddana inuu usoo celinaayo Ilaahay subxaanahu watacaala taas oo ka warramo weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, rabbigiinnu, udcuunii icaabuda, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna way geli doonaan kuwaasu jahannama, jahannamo, daakhiriina xaalihiin kuwa duloobow dhah Ilaahay. Arrintaas markii Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka sida ay yihiin, Ilaahay addoomankiisa mu'miniinta oo aqaliyada ah ayaa waxa uu leeyahay sidaan markaasi asaga arrinta kasoo fushay inay ku camal falaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ay cibaadadooda u khalisaan, amase cibaadadii ducadiiba laga wado, ducadu cibaado waaye, Ilaahay ay baryaan subxaanahu wa tacaala. Hadday Alla baryaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadayaa inuu ajiibaayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wa qaala rabbukum, rabbigiinu waxau dhahayow dha Ilaahay, udcuunii ibarya, astajib lakum, aan idin ajiibe. Haddaa cibaado ku fasirtane waxaa weeye waa saxiix waaye, haddaad ducadu ku fasirtana saxiix waaye. Maxaa yeele ducadii ayaa cibaado ah laftirkeeda, oo xadiiskana waato ahay adducaau mukhul cibaadati, ducadu waxaa weeye cibaadada dhuuxeedi waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala rabbukum, rabbigiinu waxau dhahay, udcuunii ibarya, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ducada asalka waxaa la as-su'aal watadaruc ayaa la yidhaah, Ilaahay la su-aasho laysu jejebiyo ayaa la yidhaahdaa. Xawaa'ijta marka waxaa weeye markaasi ay qofka hayso xaajo uu leeyahay, xaajo adduunya ha noqoto, mid aakhira ha ahaato, mid weyn ha ahaato, mid yar ha ahaato, wax walba Ilaahay in laga baryo ayaa la rabaa. Maxaa yeele xadiisa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, liyas'al axadukum rabbahu, axadkiina rabbigiisa ha su'aasho, xaajatahu kullahaa, xaajadiisa dhammaanteeda, xataa fii shisci naclihi, kabtiisa ilaashkeeda oo ka go'aba Allaha ka dhigee, xataa fii shisci naclihi idan qadaca wey. Astajib lakum oo haddana Alla dhahay subxaanahu wa tacaala, waa idin ajiibayaa, waxaad iga dalabteen waa idinka ajiibayaa. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan horay aan meelo badan soo jiri jirnay ducada, waxaan ugu tegi doonaa ijaabadeeda iyo macnaha waxa la iska doonaya suuratu Khaafir. Marka halkan waxaanu ka bilaabi doonaa casharkeena dambo, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat.